Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta uga soo jeeda anigoo ka mid ah horta marka hore waxgaradka, ragga waxgaradka ah ee jooga xaafadda Maxamuud Haybe. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa barnaamijkan oo ah taageero aan taageerayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo loo doortay waddanka inuu hoggaanka u qabto. Haddaba halkan waxaan uga soo iyadana aan ka doonaya inaan ka sheego oo in yar oo aan ka dambaysiisan doono hadalkayga oo tala ah. Marka hore madaxweynaha waxaan ku mahadinaynaa, aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee uu musuq maasuqa dalka ula dagaalamay, ee musuq maasuqii maanta uu xoog 90% uu u yaraaday, ee uu culayska iyo xoogga u saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in musuq maasuqa dalka uu ka ilaaliyo. Waxa aan markaa iyo waxqabad fara badan oo nidaamadii wasaaradaha meel kasta runtii wax la taaban karo ayuu qabtay. Anigu ismaan lahayn, runtii waxaan ahaa markii hore mucaaridiinta isaga ku kacsan baan ahaa, ismaan lahayn Muuse Biixi Cabdisan wuu ku wadi karaa, laakiin si 100% aan magaranaysaa anigu aan arkayo ayuu wax u wadaa. Waanan ku hambalyanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu wax u wado. Waxaan se ku dari lahaa in yar oo tala ay dadku aad u hadal hayaan oo ay leeyihiin, yacni xagga cadaaladda ayaa dhinac buu u yarsan jeedaa, dhinac buu u rarayay Muuse, oo ay dadku had iyo goor iga hor keenayaan. Marka aan idhaahdo war madaxweynaheenna aynu wax la qabanno oo madaxweynaheennu uu wanaagsan yahay, hoggaanka maanta aynu doorannay dalka si wanaagsan buu wax u wadaa, aan doodaa dadka soo dhex dhigo, waxay iga hor keenayaan had iyo gooraale waa nin qabyaaladaysto, dhinac buu u janjeedaa, ayuu raran yahay. Waxaan odhan lahaa markaa Muuse Biixi Cabdi, bal sidaad arrintaa cadaaladda miisaanka aad u saari lahayd falowgeed qabo 5ta sannadood ee dambe ee soo socda. Ballan waxaanu ku qaadaynaa, anugu kaaga ballan qaadayaa xaafadda waaxda degmada Maxamuud Haybe iyo inta joogtaaba inay codka ku siiso 5ta sanee dambe soo socda haddaad doorashada soo sharaxdo oo aanan ku sii daynin. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, dadweynaha shacbiga reer Somalilandna waxaan odhan lahaa, war maanta haddii aynaan dhinacaynu uga baydhna aynaan garanayn oo uu hoggaankii yahay dalka aynu u dhiibanay, u dooranay, u idmannay, oo uu maanta taladii gacanta ku hayo, bal aynu taageero siino. Isagu halkuu ina geeyo horta aynu aragno isagana, oo markaynu taageero siino, aynu cududda iswada qabsanno, aynu waxaan iska dayno, aynu hoos u lafagurayno, kolley meel baynu gaadhaynaa. Taasi waa hubaal haddaynu dhammaanteen isu soo jeesanno. Madaxweynaha waxaan aad u dardaarayaa, 100% si wanaagsan baad ku wadaa, aad iyo aad baan kugu taageersanahay. Markii hore anugu sidan maan moodahayn. Waxaan aad iyo aad mar labaad oo kale madaxweynahan ugu bogaadinayaa safaradii ballaadhnaa ee uu ku soo gaalaabixiyey gobollada bariga. In yar horteed dadku aad waxay u hadalhayeen madaxweynuhu muxuu u bixi la'yahay, uu dadka ula soo hadli la'yahay. Markii aad baan ugu farxay aan arkay madaxweynihii isagoo ilaa Tukaraq tegey, ilaa Ceeri Gaabo, gobollada bariga oo dhan soo maray. 100% baan ku hambalyaynayaa. Arrin aad u wanaagsan bay ahayd oo dadkiisu soo jiidaysa, ma garatay? Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kasta oo uu joogo, war madaxweynaha ha la taageero, aynu cududa isqabsanno, madaxweynaha aynu gacan ku siino maamulka. Haddaynu ka hor nimaadno inagu wax alla wuxuu qaban karayaa ma jirto, isaguna marka dambe wuu inala xumaanaya. Marka madaxweynaha waxaan tala u siinayaa midkaa yaroo keliyaan kusoo gebagabeynaya, inuu cadaaladda ilaaliyo oo uu miisaanka isu dheeli tiro oo uu cid walba aanu cidna dulmi saarin, beeshu ka soo jeedana aanu dulmi saarin, beelaha kalena aanu dulmi saarin, oo uu dhexdhexaad u noqdo, waxqabadkana uu kordhiyo oo uu dalka isku dayo inuu wax qabto. Adduunyada magacun baa laga tagay intaad nooshay. Qofka biniaadamka waxbuu cuni, wuu seexan, wuu soo toosi. Qofku inuu taariikh wanaagsan ka tago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa oon ugu soo jeedinayaa talo in uu waxqabad wanaagsan dalka uga tago, ummaddana uu hoggaanka cadaalad ugu qabto.